Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh oo kaashanaysa ciidanka biliiska ayaa maanta fulisay howlgal lagu baabi'inayo deegaan cusub oo la rabay in laga yagleelo gudaha gobolka Daadmadheedh. Fulinta howlgalkaas kadib waxaa halkaas warbaahinta kula hadlay isituwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odwaa Xaaji Abukar, maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi iyo taliya ku-xigeenka qaybta biliiska gobolka Daadmadheedh, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu soo baxnay howlgal ku saabsan deegaamaysi tuulo cusub oo laga furay tuulada Dabagumbuur, Xidhxidh iyo Harsheekh dhexdooda, annagoo ka kooban taliya qeybeed ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo ciidankii booliiska. Runtii howlgalkaas oo aanu saaka soo baxnay, iminka meeshii baanu joognaa, gacantaanu ku haynaa, waanu makhaayadii waanu duminay, waabkii waanu duminay. Waxa aan u sheegayaa cid kasta oo ku hawlan inay deegaamaysi cusub ka wadaan dhulka daaqeenka ah inaan la oggolayn, inay mamnuuc tahay, inaannu ka qaadano tallaabo sharciga waafaqsan. Deegaamaysi hadday tahay, daaqeen la ootay hadday tahay, dhuxulaysi, intaba cid allaale ciddii deegaanka waxyeelaysan ku qabanno haddii Ilahay ka dhigo gacantaanu saarayna. Waanu soo jeesanay, horena waanu uga shaqaynaynay.
Waxaan maanta howlgal ugu soo baxanahay tuulo cusub oo looga samaynayey afartan magaalo ee wasiir isduwaha deegaanku sheegay, Daba Gumbuur, tuulada Xidhxidh, Harashiikh dhexdooda. Tuuladii Ilaahay mahadii waanu nimi. Ninkii haystay meesha samaystay isagu wuxuu naga baxsaday, wuxuu baxsaday baa lagu Hargeysa. Waxaa kaloo aan ugu ka qabanay meeshii waanu baabiinay, maatin baanu nugu nimi, maatidiina waanu iskaga tagnay, wixii meesha ka waabnaa iyo wixiina waanu gubnay. Waxaa kaloo deegaanka reer Daadmadheedh aanu sheegayaa meel kasta oo deegaanka cusub lagu soo kordhiyo in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, waayo waxaan waa waxyaabihii deegaanka, waa noloshii weeyi. Markaa waxaa dhuxusha, daaqeenka, deegaamaysiga, wax allaala waxaa wixii lagu sheego gobolka Daadmadheedh wargelin ayaanu maanta u dirnaa, ayaanu marinaynaa. Waxaanu leenahay haddii aad tihiin Daadmadheedh, meel kastaad joogtaan, wax allaale wixii deegaama cusub bilaaba sharciga ayaa la horkeenaya, wixii lagu qabto tallaabo sharciga waafaqsan waa laga qaadi doonaa.
Meeshan magaala laga dhigay afarta magaalo udhaxaysa lagama oggola magaalo. Waxa weeye dadka iyo dhulkaba way xumaynaysaa. Wixii dambe oo ku xadgudba waxaa laga qaadaya tallaabo sharci ah. Waxaan leenahay dadka iyagow iska daaya, waxaana oodaysaan dhulkii hore ayaa idinku filan, iska daaya, magaalooyinka kale ku kala biira. Haddaa ku kala biiri weydaanna qof waliba isagunbaa isoday, sharcigunbaa laga qaadi doonaa.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.